Waxaana leeyahay hadda wax sida aniga igu muuqato qadiyadda maaragtay dalka United qoladii UN-ka inoo yimid, cid walba way noo timid, arrinta lagu jirana waad ogtahay arrinta ay tahay. Matalan innaga iyo Puntland bayna dhex taallaa, ma garatay? Marka wakti badanna waxaa lalahaa ha laga gaadho, waxa laga qabto, aan go'aan ka gaadhno. Kii horena innagaa lahayn, kana aan innaga aan momentum ka qaadano, aan haddii allaba ku royahay sidii xal loo heli lahaa falowgeed ha la qabto. Waana wada joogno intaasoo sanaa la wada joogayo, hataa iyadaan la isjeclayn oo la iscaashaqsanayn misala waa la kala nabad galay. Maantana waa in xal la helaa lagu kala nabad galo, waanan qarinaynin.
Marka waxaad leedahay dagaaladu ma habboona ee waa in labada dhinac.
Dagaaladu meesha maba qabtaan, soo qaadkooda xaaraana. Maanta halka ay Somaliland weliba marayso maanta inay iyadu isqalin daarto bay noqonaysaa hadday dagaal ka hadasho.